أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبير، وأكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Waxaynu ku jiraa wakti aada u barako badan. Macnaha waddanka waxaa ka jira abaaro aada u adag oo dad iyo xoolaba haya, oo haddii aada miyiga qabato ama meelaha baadiye aada u baxdo, waxaad arkaysaa xooluhu wax alla waxay daaqayaan amba ay cunayaan ma jiro. Waxaanad moodaa xasuustaynu xasuusannahay ciddii wax bixin lahayd oo alla ah ama baryada Ilaahay inaynu kaba sii jeedno oo aynu ku mashquulsannahay waxaan waxba inooga 15 ahayn. Hadday tahay siyaasad aan inagayna khusayninba, haddii ay tahay muran iyo la kala safasho, waxyaabahaasoo dhanina waxay keenayaan waxyaabaha Ilaahay naxariistiisa uu ku laalo. Waxaa waajib ah dadka muslimiintu inaanay laabta waxba isugu hayn. Ogoobey, walaalkaaga muslimka ah haddaad laabta wax ugu hayso qalbiga oo aad habeenkii ku seexato naxli iyo caloolxumo, waxaad ogaanaysaa baryadaada sida loo aqbalaa inay adkaanayso, dembi dhaafna si aad u heshaa inay yaraanayso. Hal xadiidoo saxiixaynu soo qaadanaynaa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa oo rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka warkiisuna xaq weeyaane, maalin kastoo Isniin ah iyo maalin kastoo Khamiisa toddobaadkiiba laba jeer ayaa camaladaynu qabanoo dhan Ilaahay la horgeeya oo Ilaahay loo bandhigaa. Dabadeeto albaabada jannadana waa la furaa labadaa maalmoodba. Maxaa dhaca markaa? Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Dabadeeto waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta oo ah mu'mina oo aan shirki la iman, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Laba qof ayaan dembi dhaafka Ilaahay helin wiigiiba laba jeer. Waa labadee? Waa labada caloosha amba uurka wax isugu haya weeye. Waa labada uu ka dhaxeeyo naxliga iyo caloolxumadu. Marka qofka muslimkii waa inuu qiimeeyo nolosha rasmiga ah, waa ta dambe aakhirada. Tani waa tan bareeri, waa noloshan caafimaad darradu ay taallo, waa noloshan silicu uu yaallo, waa noloshan gaajadu ay taallo, waa noloshan amni darrada iyo dagaaladu ay yaallaan. Laakiin waxaad ogaanaysaa inay ka dambayso mid la yidhaahdo Daaru Salaam, waa ta lagu badbaadayo Ilaahay agtiisa, waana jannada. Taa u shaqayso, garo wixii lagu abuuray. Haddaanad garanaynba wuxuu Ilaahay ka lahaa abuuritaankaaga, waad lumaysaa, waad ambanaysaa. Ilaahay muxuu ku abuuray? Axsaabta jirta mid ka mida inaad taageerto. Qiyaamaha markaad tagto maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Ila qabri baa lagu gelinaya, saddex su'aaloodoo quraa lagu weydiinayaa oo mid afraad aan lahayn. Waa inaad sii barato oo aada ogaato waxaad la kulmi doonto. Waa berrito.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
الرحمن الرحيم. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo u dirayaa halkan dhammaan shacbiweynaha muslimkaa meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Somaliland shacabka ku nool ayaan la wadaagaya farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, walaaladay, hooyooyinkayga halkan jooga iyo dhammaan carruurtan adeerka u ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, farxaddaa farxaddeeda sanadkaas sanadkeeda Allah inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa ehelkayga, walaalahay oo hareerahayga jooga iyo qaar maqanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ku nooshahay, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid farxad le ku ciido baan leeyahay. Dhammaan waxaan idinla wadaagaynaa farxadda ciidda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan ehelkayga oo hareerahayga taagan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
San xerdhigta magaalada Hargeysa ama shirkadda Maandeeq oo fulinaysa adeegan xoolaha arkayseen ee goobtan lagu qalay. Haddaba kawaanka iyo qaabka u shaqeeyo iyo munaasabadda ciid adxaha, Jief Caaqil Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn bal faahfaahin laga siinaya, ah mas-uulka guud ee shirkadda oo bartan ka hadlaya.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Bulshada Somaliland dhammaan meel kastoo ay ku sugan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ee ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo iyo barwaaqo. Intaa kadib, maanta waxaynu joognaa munaasabad aada u qaali ah, munaasabaddii Ciidul Carafa ayaynu joognaa. Sida arkaysaan, waxaa noo bilaabmay moosimkii iyo odaaxidii ummadda ay ku lagu sadaqaysanayay dadka masaakiinta. Marka maantaoo kale maalmahaan ugu mashquulsannahay, ugu mashquulka badana bay ka mid tahay. Saddexdii meesi ee lodii, geelii iyo waxa weeyaan adhigiiba waa lagu qalayaa kawaanka. Inkastoo sanadkan ay noqotay sanad abaara oo xooluhu sidii hore aanay u badnayn, haddana kolley waxa weeyaan xoola way yimaadeen oo waa la qalayaa.
Waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan darafyada magaalada iyo waxaweye koonayaasheedaba in loo qaybiyo oo la geeyo. Dadka ayaa keensada xoolaha, markaa hay-adaha ayaa laga soo qaada, dadkaa samafalayaasha ayaa waxa weeyaan soo bixiya, sida dowladaha jaarka iyo kuwa carabtaba. Sidaa aawadeed xoolaha halkan aanu ugu qallaa, gaadiidkana waanu ugu qaadnaa, waanu soo wasacnaa. Annagu waxa weeyaan khidmadda un baanu leenahay iyo adeeg iyo serviskaanu leenahay, laakiin dadka ayaa keensada xoolaha, dabeetana iyaga ayaa dadka la siinayana soo qora. Dabeedna dadkii oo meelu joogaba ee halkan marka xoolaha loogu qaaday la googooyo, loo yaryareeyo, ayaa waxa weeyaan neefkii afar meelood neefka adhiga ayaa laga dhigayaa, neefka geelana ilaa 80 waxa weeyaan ayaa laga dhigayaa ama 120, neefka loda ilaa 80 baa laga dhigayaa. Markaa sidaasaa markaa dadkii loo gaadhsiinaya masaakiinta ahaa, haddii ay tahay agoomihii, haddii ay tahay dadkii waalaa iyo haddii ay tahay barakacayaasha, dhammaan sidaasaa lagu fuliyaa. Marka insha Allah taasaynu kala qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ajar inaga siiyo adeega aynu qabanayno ee dadkeenu u baahan yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan waxa weeyaan TV-ga qaranka iyo waxa weeyaan bahda warbaahinta ee nagala soo qaybtay, dadweynaha nagala soo qaybgalayba. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan caalam islaamka carrigiyo dalkeenna maalin weeye ka caane, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan caalam islaamka carrigiyo dalkeenna maalin weeye ka caane, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Washaweeye dadkeennu carruur iyo ciroole calimay lulayaale, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Washaweeye dadkeennu carruur iyo ciroole calimay lulayaale, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Iscafiya dhammaano iyadii caloolsami ku dabaaldega ciido, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Iscafiya dhammaano iyadii caloolsami ku dabaaldega ciido, caafimaadsan ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Nabad caana barwaaqiyo xornimada calankeeniyo cisi iyo badhaadhe, caafimaadsan ku ciida.
Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Nabad caana barwaaqiyo xornimada calankeeniyo cisi iyo badhaadhe, caafimaadsan ku ciida.
Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa halkan maanta ku ciidaya oo xaruntii agoonta Hargeysa ah iyo caruurta abandonka ah. Waxa weeyaan waa carruurtii ku jirtay xarunta. Awalan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad iyo bashbash, insha Allah.
Awalan waxaa halkan isugu keenay Ilaaha awooddiisu sarrayso, innakoo caafimaad qabno oo nabad qabno iyo carruurtaa sharafka badan ee sharafka ku ciiday maanta. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mulkiilaha Maxamed Aw Siciid Geedi, hay-addiisa khayriga ah ee uu isagu aas-aasay ee la yidhaahdo MST Foundation, hay-addaasi oo kafaalo qaadatay carruurta iiddaa maanta wax allayaale wixii ay xidhanayeen oo weliba laba laba goora maanta iyo berri ah, iyo dhammaan shaqaalaha haya, hadday yihiin hablaha carruurta haya, hadday yihiin qolooyinka security-ga ee ciidamada, hadday cid darawalada yihiin, hadday yihiin dhammaan shaqaalaha guud, kafaalo qaadatay oo ka wada farxisay oo wada iitiisay. Waxaanu leenahay hay-adda khayriga ah Ilaahay ha ka dhigo hay-ad hay-adaha adduunka caalamka ka shaqeeya ka mid noqota. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Halkay ka soo saareenna waxaanu leenahay wax ka khayr badan oo ka badan Allaha idiin geliyo. Waxa keliya ta kuma koobna inay maanta iidsiiyeen dhismayaasha aad arkaysaan, waa hay-addii ka qayb qaadatay dhismayaashaasi, ilaa malcaamad, ilaa keeji, ilaa meelaha carruurtu seexato. Waxa kale oo ay nagu caawiyaan inay carruurta raashinkooda iyaguna bilaha ah ay iyaguna ku soo daraan oo caawiyaan. Waxaanu leenahay hay-addaasi khayriga ah MST Foundation Ilaahay ha barakeeyo iyo mulkiilaheedaba. Aad iyo aad bay carruurta u faraxsan tahay. Waxaa kaloon jecelay inaan halkan uga mahadnaqo madaxtooyada Somaliland. Waxay had iyo jeeraale keentaa waxyaabaha ay carruurta ku ciyaarto, wixii ay cunaysay, waxay macmacaankii, sharaabkii, buskudadii, nacnacyadii iyo kana. Waxaanu leenahay waanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay bay mahadda u koowaad u sugnaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo xalawiyaadkii keenay siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo aalaaba la jaara xarunta keena had iyo jeeraale iidihii xalawiyaadka ay carruurta cunayso. Isagana waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xarunta agoomaha, waxaan xaggan uga hambalynayaa ummadda islaamka Ciidul Adxa, ciid mubaarak. Waxaa xaggan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo naga soo farxiya, maadaama nahay dhallinyarta Rooroon, Maxamed Siciid Geedi, hay-addiisa foundation. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa Camuud Foundation, dhismaha meesha ka qaadatay, Aadan Baradho. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan ubadka qiimaha iyo qaayaha leh, hooyooyinka barbaariye ee ku sugan xarunta agoomaha Hargeysa, saxafiyiinta iyo halwadanada TV-ga qaranka oo inagala soo qayb galay inay baahiyaan oo ay gudbiyaan quruxda madashan taalla, ciidamada amniga ilaaliya, dhammaan inta nafurka ah ee maanta carruurtaasi quruxdooda iyo farxaddooda hareeraha ka taagan ayaan marka hore umahadnaqaynaa iyo Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka, anagoo ka wakiila hay-adda MSG Foundation ee uu aasaasay ganacsadaha caanka ee Maxamed Ow Siciid, ayaa kafaalo qaaday dhammaan waxay carruurtaasi ku farxayaan, hadday ciid tahay iyo haddii ay tahay sidii kale ay noloshooda u horumarinayaan oo waxbarashada oo ay diinta ugu horeyso. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ajarka xasanaad, ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, iyo dhammaan mas-uuliyiinta boodhka sare hay-addaasi ee Sheekh Daahir iyo Xamdi Ibraahim oo guddoomiyaha boodhka ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan ma aha mashruuc iyada ay ka wada MSG Foundation xaruntan agoomuhu, waa mashruuc dhammaaday oo laga faa'iidaysto, mid hadda socda iyo mid qorshaysan. Marka insha Allahu xafladda intaasaan la wadaaganaa. Maxay ahayd ay ubadkaasi dhammaan cid kastoo ka farxisana Allaha ka farxiyaan leenahay. Waxaan kaloo mahadnaqanaa howlwadeennada madashan ee guddoomiyaha xarunta Caasha iyo howlwadeennada kale madaalayaasha ah oo inta mar kastoo u nimaadnaba shaqeeya, saacad kasta oo ad arkasta halkaasi dhex taagan yihiin. Intay maanta Saxardiid iyo hablaha kaleba ay carruurtooda la joogi lahaayeen, waxay ku faraxsan yihiin inay carruurtani ka horreysiiyaan carruurtooda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo dhammaan cid kastoo ku howlan waxuqabadka iyo ka farxinta carruur agoona, carruur aan cid lahayn. Waxaan leenahay waxa weeyaan waa shaqada ugu fiican ee bini aadan qabto. Cid kastoo ka qayb qaadatay aad baad mahadsantihiin.
Damashaadka ciyaarta farxadeeniyo ciidu waa casiis mahadiye, caafimaadka ku ciida. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Damashaadka ciyaarta farxadeeniyo ciidu waa casiis mahadiye, caafimaadka ku ciida. Ciid wanaagsan, Ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.